بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة والطالبات. Ardayay, waxaynu ku sii soconnay oo aynu ku soo jirnay wuxdadii la ohan jiray fiqhu lirth. Casharkeedii saddexaad baan joognaa. Fiqhu lirthi waa dhaxalka, fiqiga dhaxalka wey. Casharkii saddexaad baynu joognaa, darsigii saddexaad. Waxaan soo qaadanay laba dersi ama laba xiisadood oo ah form 3, oo ujeedkeennu uu ahaa isku xirka form 4-ka iyo form 3-ga, waayo dhaxalku ma laha ajzaa, ma leh, ee waa isku xiran yahay kulligiis. Qofkuna hadduusan casabada iyo furuudda si fiican u baran oo form 3-ga ku jira, form 4-ka inuu wax badan ka fahmaa way adagta. Darsiga marka saaka aan qaadanayno, casharkeena saddexaad, waxa weeye usuulu lmasaa'il, oo ah furaha laga galo form 4-ka. Usuul almasaa'il, alacdaad baa ka horeeya, alacdaad walcawaamil baa ka horeeya, laakiin waa taas waa xisaabo, waa tirada iyo dhufsanayaraha ka dhexeeya. Marka taas waa wax arday kasta ka adag yahay oo form 4 wey, ma aha wax dhaxalka iyo fiqi shuqul ku leh. Dhaxalku wuxuu ka bilaabanayaa form 4-ka usuul almasaa'il. Tusaale, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay hooyadiis iyo aabbihiis iyo xaaskiisii iyo carruuru dhalay. Waxaa la rabaa marka dadkaasoo dhan inaad u samayso masala jaamica wax la yihahdo. Hal masalo inta u samayso, masaladaas qof walba inuu ka helo xisadiisii. Hooyo waxay qaadata waad soo baratay, aabbo wuxuu qaata waad soo bartay, xaasku wuxuu qaata form 3 kusoo baratay, caruurtu waxay yihiin waad soo baratay. Marka waxaa loo samaynayaa kulligood hal masalo. Masalada loo samaynayaa ayaa waxaa loo yaqaanaa usuul almasaa'il. Masale u samee. Markaad masale u samayso, masaladaas qof walba waa inuu ka helaa xisadiisii oo nadiifa oo aan jajab iyo kasri midna gelin wey. Waxaynu marka hordhac uga dhigaynaa intaynaan gaarin usuul masaa'il, intaynaan gaarin baan alacdaad walcawaamil wax ka soo qaadanaynaa. Sideedaba tirooyinka adduunka laga isticmaalo calaaqaad ka dhexeeya, alcalaaqaat bayna alcadaad. Tirsi kasta, tiro kasta oo dunida laga isticmaalaa afartaa ka dhex bixi mayso. Laba tiro oo kasta oo adduunka laga isticmaalo afartaa ka dhex mayso. Atamaathul oo macnaha laga wada atashaabuh bayna alcadadayn, sida saddex saddex, shan shan, afar afar, waa tamaathul. Lix lix, laba tirsi inay yihiin, laba tirsi oo tamaathuluhu isku mid ah. Kelmadda tamaathul bimacnaa tashaabuh, isku nooca. Ama tabaayun waxa la yihahda. Tabaayun waa laba tirsi oon meel la iska soo gelin. Macnaha waxa weeye tamaathul cadam wujuud qaasim mushtarak baynahuma, tirsi u wada qaybsama iyo wax ka dhexeeya iyo dhufsanayaal ay wadaagaan midna ma jiro. Sida saddex iyo afar, saddex iyo afar meel la isuguma yimaadaan. Haday qaasim mushtarakba ma leh, dhufsanayaraba ma leh, wax ka dhexeeya asalba ma jiro. Saddexna saddex unbaa u qaybsanta, afarna labo iyo afar unbaa u qaybsanta. Tawaafuq waxa weeye waxaa jira labadan tirsi iyagu shuqul iskuma leh, laakiin wax labadoodaba u wada qaybsamaa jira. Wujuud qaasim mushtarak bayna alcadadayn, sida arbaca iyo sita ama lix iyo afar. Lix iyo afar iyagu bidaat wax iskhuseeya maaha, laakiin waxaa jira shay labadaba u wada qaybsama, waa labo. Waa gartay. Tadaakhul waa laba tirsi oo kastoo kan yaru kan weyn u qaybsamo. Wujuud an yakuuna axadu alcadadayn huwa alqaasim. Hadda saddex iyo lix weeye, saddexdu lixday u qaybsan, lixdu saddexday u qaybsantaa. Marka qaasim mushtarak baa jira. Marka intaas waa inoo hordhac. Masalooyinka soo socdaynu ku dhisi doonaa. Waxaa dhici karta inay isbeesha ku kulmaan qof masaladiisu u baahan tahay arbaca iyo qof masaladiisu u baahan tahay sita. Afar iyo lix bay u baahan yihin. Meesha tusaalahaan zawj baa jooga, xaaskiisu carruur bay ka tagtay, afar baa xisadiisu ka baxaysaa. Aabbaa jooga ama hooyo, sitay ka baxaysaa, lix bay ka baxaysaa. See baynu marka u heshiisiinaynaa qof masaladiisu arbaca ka baxayso oo rubuc leh iyo qof masaladiisu sita ka baxayso oo sudus leh? See u heshiisiinaynaa? Taasaa waxaa loo yaqaanaa usuul almasaa'il. Waana taan qaadan doona insha Allahu. Wuxuuna u baahan yahay casharku si fiican inaad ula socoto oo si fiican ihtimaamkaaga iyo niyadaada u siiso.
Markaasaynu usoo gudbaynaa casharkii baynu hadda usoo gudbaynaa. Taas hordhac bay ahayd. Waxa weeye oo aynu ka bilaabaynaa aslu lmas'ala. Aslu lmas'ala qeexitaankeedu wuxuu noqonayaa asqar cadad liashumi tarika bixaythu yumkin likulli sinfin min alwaarihiin akhdu nasiibihi minhu biduuni kasr. Waa tirsiga ugu yar, meesha ugu yar, cadadka ugu yar oo xoolihii meydkaanu ka tegay la geyn karo si qof walba oo dadka meeshaa jooga ah uga helo xisadii asagu lahaa, asaga oo aan jajabgelin. Asqar cadad, meesha ugu hooseysa. Masalooyinka dhowr jeer bay guuri karaan. Adoo lix ka saari kara 12 ka saari mayse, adoo 12 ka saari kara 24 ka saari mayse, adoo 24 ka saari kara 36 ka saari mayse. Asqar cadad fiirsaya, markaad aan tusaalaha gaarinaad fahmi doontaa. Asqar cadad waa tirsiga ugu yar, meesha ugu yar ama ugu hooseysa oo la geyn karo ashumi tarika. Ashum waa xoolihii ninkan ka tegay baa waxaa loo yaqaanaa dadka ay qaybsanaya, qof walbaba qorigiisa sahmi la yihahdaa. Lix toddoba qof baa meeshan fadhida, qof walba qofkaa dhintay buu rabaa inuu dhaxlo, qof walba waddada uu ugu soo aroora sahmi la yihahda, xooluhu ka meesha ka rajaynayo. Marka waa tirsiga ugu yar oo la isugu keeni karo sihaamtii ama dadkii waxay rabeen, oo qof walbana uu ka heli karo nasiibkii iyo xaqii asagu lahaa asagoon wax jajabagelin. Kayfiyatu taxdiid asli mas'ala, see loo sameeyaa? See loo sameeyaa? Inta badan waxaa loo samayn karaa qofka haddii ahlu farad meesha joogaan baa la samayn karaa. Hadday casaba meesha joogto aslu mas'ala lama sameeyo. Yakuunu taxdiid asli mas'alati kataali, qaabkan soo socda ayaa loo samayn karaa buu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah qaabka loo samayn karo, dadka wax dhaxlaya ee meeshaa jooga hadduu ku jiro saaxibu fardi waaxid, hal qof oo ahlu farada ku jira, hal qof, inta kale waa casaba, hal qof oo ahlu farada ku jira, xisada asagu leeyahay baa masalada lagu dhisaya. Idaa kaana bayna alwarasati saaxibu fardin waaxidin faqad, hal qof oo ahlu farada jooga, yaquumu maqaamu lkasri lifardi. Masalada asalkeeda iyo kasriga iyo xoolaha qaybtooda meesha laga bilaabayaa waa faradkiisa, waa aslu masala. Tusaale, wuxuu yidhi nin baa dhintay ama haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay haweentaasu, waxay ka tagtay zawjkeedii, ninkeedii, zawjuha iyo ibnun laha, cunug iyadu dhashay. Zawj xoolaha wuxuu ka qaadanayaa rubuc, afar meelood oo meel buu qaadanaya. Cunugaanna waa casabo. U fiirso, ninkaanu waa ahlu farad, waa zawjkeedii weeye, xoolaha rubuc buu leeyahy. Inuu rubuc qaato waxaa sabab casharkeena hore weeyaan, waxaa asal u ah cunugan baa asal u ah. Haddaan cunugaanu joogin xoolahan isbuu qaadan lahaa, waayo zawjku zawjadiisu waxay ka tagtay wuxuu ka qaataa rubuc buu ka qaataa. Haddii zawjadu ka tagtay, qofka dhinta hadduu ka tegayo zawjadiisa awlaad iyo farac waaris hadduu ka tegay, cunugaana marka sabab u ah inuu ninkaanu halkaa taga wey oo waxa ka liyaado uu rubuc qaato wey. Su-aasha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, cunugaanu asagu waa casabo, ahlu farad maaha, see la yeelaya marka xoolihiisa lahayd? Waddo kaleba marmayse. Xalku waxa weeye xoolaha gebigoodaba afar u qaybi, afar madax islaa ka dhig. Hal madax oo ka mida waxaad siisaa zawjka. Maxaa kuu soo haray? Saddexda madaxoo soo hartay cunugaa la tegey. Leanno horay baynu u niri, u fiirsayaa, idaa kaana bayna alwarahati saaxibu fardin waaxidin faqad, hadduu hal qof oo ahlu farad ku jiro, yakuun maqaamu lkasri lifardi, asaga meesha masaladiisu ka baxdo baa xoolaha lagu dhisay. Marka day aslu lmas'alati waa arbaca, sababtoo ah waxaa jooga hal qof oo ahlu farada, hal qof oo ahlu farada jooga. Kan dhib male, casabadu waxa ma dhibto, masalada looma dhiso, wixii jooga hadba ayaa wax qaata wey. Wakaas marka alxal, marka xalkii la gaaray, lizawji fiiha rubuc. Zawjku sidiisaba wuxuu leeyahay afar meeloodow meel buu leeyahay, rubuc buu leeyahay, afar meeloodow meel buu leeyahay zawj. Xoolahaas islaantiisu ka tagtay wuxuu ku leeyahay afar meeloodow meel buu ku leeyahay. Waa gartay. Walilbaaqi, inta soo hartayna yaa leh? Ibnigaa iskale. Walilibni albaaqi liannu casab. Soo urur marka day, faaslu lmas'alati, aslu masalada marka wuxuu la mid yahay arbaca, afar meelood meel buu la mid yahay, wa huwa maqaam alkas almadkuur. Waama meesha keliya wax ka bilaabano aslu masalada ka bilaabato. Tusaalahaas intaa ku jooji. Tusaale kale oo asaguna aan ka ag fogeyn ka laftiisa, Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii, zawjadiisii buu ka tegey iyo carruurtiisii. Zawjatuhu, zawjadiisii buu ka tegey iyo carruurtiisii, oo tusaale ahaan waxaa weeye halaathu baniin. Xaaskiisii iyo saddex ilmood, saddex wiiloo asagu dhalay buu ka tegey. Hadday doonaan gabdhaha ku jirin, marba haddii meesha wiil joogo, gabadhu wiilashay lamid tahayoo qayba male, waataynu shala ka soo lacasabay noqonaysaa. Xoolaha xaaskiisu waxay ku leedahay sideed meeloodow meel bay ku leedahay, laana carruur baa joogta. Carruurtan kuu soo hartay, wiilashan kuu soo harina waa casabo. Waayo waxaan taagannahay idaa kaana bayna alwarasati saaxibu fardin faqad baan taagan, hal ahlu fardaa jooga. Haye, maanta wax ahlu farda waxaa jooga zawjadaa joogta. Waa zawjada ayaa joogta. Waa zawjana xoolaha waxay leedahay sideed meeloodow meel bay leedahay. Carruurtan soo hartay oo saddexdan wiilna waa casabo. Casabana mas'alo looma dhiso. Casaba sideedaba wixii soo haray bay qaybsadaa, masale iyo xululaha loo raadiyo iyagu male. Waa gartay. Asal marka maxaa ah? Maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi yakuunu maqaamu lkasri lifardi, qofka ahlu faradkaahoo jooga waxa asagu qaato meesha ay ka baxaan baynu aslu mas'alo ka dhigayna. Yakuunu maqaamu lkasri lifardihi, aslu mas'alo iyo masala jaamica iyo meesha laga duulayo waxaynu ka dhigaynaa qofkan ahlu faradkaaha jooga xisadiisu meeshay ka baxdo. Hooyo xoolaha sideed meeloodow meel bay leedahay, sideed meeloodoo meelna waxay ka baxdaa tamaaniya, sideed bay ka baxdaa. Aslu lmas'alati marka maxaan ka dhiganayaa? Sideed baan ka dhiganaya. Aslu mas'alati waa tamaaniya. Waa gartay. Maamada tan waxaan ka siinaynaa sideed meeloodka hal baan ka siinaynaa, carruurta iyadu dhashay. Maxaa kuu soo haray? Toddobada soo hartayna kuwaana waxay ku qaadanayaan, saddexan wiilba waxay ku qaadanayaan casab. Waa fahamta soo maha? Waayo muxuu ku yidhi? Xalku waxa weeye in qofka ahlu faradka meesha joogo asaga masalada loo dhiso. Tu kale oo saddexaad oo ataan kaga tegayna wey. Waxaan rabnaa inaad fahanto hadduu meesha joogo hal qof oo ahlu farad ah, meesha faradkiisu ka baxo ayaa aslu mas'ale ah. Waa gartay. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey ummuhu iyo abnaa'uhu, hooyadiis iyo carruurtiisii buu ka tegey. Carruurtaan gabdho keliya maahane, wiilal baa ku jira. Haye, carruurtiisii iyo hooyadiis buu ka tegey. Casharadeenna hore waxaan ku soo barannay hooyo laba jeeray wax dhaxashaa. Mar waxay wax ku dhaxashaa thuluth, marna waxay wax ku dhaxashaa sudus. Markii meydka ay hooyada iyadu u ahaydo wiilkeediiah ama gabadheedii oo carruur ka tagto, waxay dhaxlaysaa hooyo qaadanaysaa sudus, carruurtaana waa casabo. Waa gartay. Hooyo sudus baan siina, carruurtaana waxaynu ka dhignay casabo. Caynkaas casabo u taagay, carruurtaana waa casabo. Saa ku daa. Waxaa ahlu farad ayaa jooga, hooyaa joogta. Wax kaloo masalo loo dhismeeya meesha jooga may. Aslu masaladii marka soo qaada, aslu masalada waxaad ka dhigataa si hooyada halka sii. Waxaa kuu soo haray maxay? Shan baa kuu soo hartay. Carruurtaasa qashinta kala qaybsan, iyagoo casabo weeyaan, mushkilad ma taas. Marka intaas inooga filan waa gartay. Waxaa inoo ku xiga waan arki doonaa haddii ay ka badan yihiin dadka ahlu faradka ah ee meesha jooga, xabad hadday ka badan yihiin, fama alxal? Aslu masalati arbaca weeye, huwa maqaamu lkasri almadkuur. Marka usuul masaa'il inagoo ku jirna casharkeennii koobaad oo laga casharkeennii saddexaad baan u jeedaa oo ahaa usuul almasaa'il, halkaas ayay inoo ku dhammaaday. Insha Allahu tacala waxaynu ku xigi doonaa casharka afraad oo asaguna ka hadli doona Ilahay idankiis isla usuul masaa'il, oo aan u gudbi doono haddii wax hal mid ka badan oo ahlu faradu meesha ay joogaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.